Waan u hambalyeynayaa horta macalimiinta Soomaaliyeed 21-ka November weeyaan. Marka hambalyaan leeyahay maalintaas lagu maamuusay macalinka Soomaaliyeed. Marka doorka macalinka maanta uu Soomaaliya ku leeyahay waa cid walbaa way arki kartaa. Macalinka wixii uu mudnaa ama doorkii uu mudnaa maanta ma joogo, bulshadana kama dhex joogo, adeegyada dawladdana kama dhex joogo. Marka macalinku maanta waa ku dayacan yahay maanta meesha uu bulshada Soomaaliyeed ka taagan yahay. Haddii macalinku dayacmana, bulshada Soomaaliyeed waa dayacmi doontaa, haddii aan hadda waxa jira oo duruufaha macalinka haysta iyo maaragtay hagarta iyo caqabadaha haysta aan lagala qayb qaadanin. Marka waxa weeyaan shaqada uu qabanayana aan lagu garab gelin, laguna dhiiri gelinin, bulshada Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa mustaqbalkeeda inaanu wanaagsanaan doonin, insha Allah.
Waa gartay. Sidaad sheegtaba, waxaa jira duruufo adag oo ay ku shaqeeyaan macalimiinta marka la joogo Soomaaliya. Duruufahaas macalimiintu sidee u maareeyaan?
Duruufahaasi haddee waxa weeyaan ku qabatay waa la qaataa, oo macalimiintu duruufaha adag ku shaqeynayaan waa isaga samraan, sabir waxaan ahayn kuma shaqeeyaan. Macnaha cid hadda la wadaagta oo la xalisaa ma ay jirto, ama dawlad ha ahaato ama hay'ado kale ha ahaadeen ama markaasi waxa weeyaan bulshada ha ahaato dhexdeeda. Marka hadda waxa lagu wada joogaa waa dulqaadka iyo samirka macalinka, ee ma aha wax dheef ama bulshada ay bixiso ama wasaarada bixiso ama hay'ada bixiyaan. Macalinka kuma shaqeeyo. Marka wax ku shaqeeya tolerance buu ku shaqeeyaa, dulqaad iyo samir buu isaga shaqeeya, isaga dugsanaya. Marka macalinimada meesha maanta la dhigay ayay bulshada ooli doontaa iyada lafteeda, oo quality-ga bulshada wuxuu noqon doonaa mid meeshay macalinka dhigeen dudun in la dugsaday in la dareensado la iskuma darsado baa la yidhi. Macalinkii wax laga baranayay oo isagu cilmiga bixinayay oo isagu bulshada dhisayay, haddii aan la daryeelin, bulsho daryeel leh oo wanaagsan ma soo bixi doonto mustaqbalka.
Waa gartay. Sidoo kale waxaad ka warantaa bal doorkii wasaaradda waxbarashada ee kaga aadanaa macalimiinta daryeelkooda, haddii ahaan lee tababaro iyo sidoo kale in sare loo qaado dabcan cilmigooda, ma la hayaa mase?
Waxaan umalaynayaa hadda un magacyaalo mooyaane wax hadda maaragtay oo maaragtay tababara ama daryeelka macalinka oo wasaaradda waxbarashada kaga yimid ama gobolka ka yimid, gobolka markaasi guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir, mayna arag mana uu jiro. Waa laga yaabaa waxyaaba dee iska nominal seminar ama workshop maalin iyo laba la qabto oo dee dhalinyaro yar oo wasaaradda ka timaada iyagu ay qabtaan oo laptopyadooda wato, dee khibrad sidaas aan lahayn, oo laga yaabo ayaga laftooda nepotism ama qaraabakiil in shaqada lagu geeyey, ay macalimiin macnaha waxa weeyaan khuburaha oo dee iyagu 30 sano ama 40 sano macalimiin soo ahaa oo shaqada macalinimadaba dee iyagu xafidsan oo garanaya inay yidhahdaan tababar baan idin siinaynaa. Laakiin tababar u qalmo macalinimo oo training teacher ah oo ama wasaaradda bixisay ama hay'ada bixiyeen oo maaragtay oo dee iminka anugu oo la taaban karo ma arkinin intii hadda aan shaqaynayay iyo meelay ka dhacday iyo cid hadda diyaar u ahba maaragtay. Waxba moodaa macalinimada hadda dee dadka in ay isaga sii tegayaan oo laga macalimiintiina ka niyad jabeen, bulshaduna aanay ku baraarugsanayn ama dawladda lafteedu ay dusha ka eeganayso. Way og yihiin duruufaha macalinku shaqeeyo. Tusaale, qofka dawladda u shaqeeya oo juniorka oo dhalinyarada ah oo shaqaalaha reedka ka mid ah, 700 baa laga yaabaa inuu qaato, wiil yar oo xafiis la geeyey. Macalinkii productiveka ahaayoo dee soo saarayay jiilkii Soomaaliyeedna oo 200 ama 300 oo ku shaqeynayo, oo wasaaradduna ujeedo, dawladduna ujeedo, waxna aanay ka qabanaynin amaba aanay diyaarba u ahayn. Taasi waxay muujinaysaa in waxbarashada dadkii la nacsiinayo oo dee macalinkii uu rabo inuu meel kale iska aado as ku fakerayo.
Waa gartay.
Taasaa hadda meesha ka muuqata.
Aad baan ku gartay, professore. Sidoo kale waxaa jirta eed macalimiinta loo jeediyo iyo dabcan kooxda waxbarashada. Tusaale ahaan waxaa lagu eedeeyaa macalimiintu tay ahaan iyagoo xitaa inaysan wax badan diyaaraysan ahayn.
Horta waa mahadsan tahay. Macalimiintu ma sinna, oo dee haddii laga yaabo qaar in tayadoodu lidato, waxaa laga yaabaa 80% inay tayadooda wanaagsan tahay ama 70. Midda kale, qofka waxaad la xisaabtami kartaa accountability iman karaa xaquuqdiisii marka horta la siiyo. Xaquuqdii macalinka aa maqan. Xaquuqdii macalinka marka la diyaariyo, macalinka isaga waajibaadkiisa aan kasoo bixi karin ama shaqadiisa aan ku filnayn, Wasaaradda inay kormeento ama hay-aduhu kormeeraan ama dadka dee budgetka bixinaya ay kormeeraan oo macalinka mooka dib loo dhiso oo la yidhaha isa soo dhis, la garab siiyo ayay ahayd. Laakiin dee hafya waxba ma tarayso macnihii macalinkii oo aan waxba dee aan waxba loo qabanaynin oo tayadii iyo macalinimadii iyo awooddii aqooneed intaba leh in la yidhaahdo quality-ga macalinka liitaa. Meel hadda quality-ga macalinka lagu dhisayo ama wasaarad ha ahaato ama hay-ad maba jirtaba. Macalinkuna isaga hadda soo gaarsiiyey bulshada meeshay taagan tahay iyo kuwa dhisayoo leh annagaa macalimiinta tababar siinayna, waa kuwii macalimiinta soo waxbareen, dhalinyaro yaroo iminka juniors oo hadda jaamacadaha ka baxay wey. Yaa waxbaray iyaga? Marka macalinkii waxbaray baaba joogaba, ma garate? Marka taasi waa iska maaragta marmarsiiyo, laakiin haddii la rabo macalinka in lala xisaabtamo, waa in horta xaquuqdiisii uu helaa macalinkii oo mushaaraad ku filan helaa oo shaqadii lagula xisaabtamaa oo lagu kormeeraa oo hadday wax ka dhiman yihiin la yidhaha waxaana kaa dhimane dee kusoo darso.
Waa gartay. Waxay iga warataa bal hadda la joogo caqabadda ugu weyn ee haysata macalimiinta marka la joogo Soomaaliya maxay tahay?
Caqabada ugu weyna hadda macalimiinta haysataa waxayba tahayba shaqadan ay hayaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen. Sababtu waxay tahay nolol oo macalinkii meesha kusii joogo. Macalinkii waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo employee satisfaction, okay, cost markaas waxa weeyaan customer satisfaction wax la yidhaahdo. Haddii macalinkii uu qanaaco uusan haysanin, ma qancin karo, ma ogtahay, ama ardaygii ama bulshadii wuxuu ku qanciya ma uu heli karo. Marka macalinkii marka waxa hadda caqabada haysta waxay tahay inuu fiiriyo bal shaqadan meel dee asaga nafsadiisa iyo familigiisa u dhaantay inuu sii aado, inuu macnaha macalin waxaad moodaa iminka tahriib inuu ku jiro oo xagga waxbarashada uu isagoo iminka ka qaxayo oo meel kale rabo inuu aado oo nolol kale quraadsado. Waayo waxaa meesha ka muuqata in doorkii macalimka uu lahaa la xaqiray, la xurmo tiray, aan cidina u ogolayn waxba, nolol aanay u ogolayn. Marka duruuftaas hadda haddii aan wax laga qabanna, dee macalinku maaragtay macnaa ma sii shaqayn karaba. Micnaheedu waxaad moodaa in la baabi'inayaba waxbarashadii, in la baabi'inayo oo dadkii in wax la baro la baabi'inayo. Sababta waxay tahay macalinka macalinkii wax dhisayay oo arday dhisan soo saarayay ayaa isagii dhisnayn oo aan niyad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhiirigelin iyo midna aan haysanin. Marka muxuu dhisaa? Marka maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buu yidhi. Muxuu macalinka iyuu dhisaa? Isagii baanba dhisnayn oo moral ahaan aan jirinin.
Waa garta. Ugu dambeyn
Marka cid dhiirigelinaysaana ma jirto.
Ugu dambeyn waa soo gagabeynaya adigoo soo koobaya. Macalimiintu sidaa sheegtay door adag, xilli adag ayay soo shaqeeyeen, caqabaduhuna way badan yihiin sidaad ka dhawaajisay. Maxay tahay tallaabada looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto iskuullada madaxa bannaan iyo xitaa macalimiinta si looga baxo dhibaatada hadda jirta?
Waxaa looga baahan yahay in hal shay la isla fahmo. Horta macalinku waa constructive teacher, waa kii bulshada dhisayay. Waxaa loo baahan yahay saddexda qaybood ii sheegtay amaba wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa iskuullada privateka ah, waxaa la rabaa inay fahmaan macalinku inuu yahay ciddii wax soo saaraysay. Marka markay sidaa u fahmaan, adigu haddaad rabto dukaan inaad furato, waxaad u baahan tahay inaad xayeysiin dukaanka u samayso oo aad dabeecad wanaagsan waxgada yaqaano keento oo maxaa la yidhahda dad skills loo xirfadaha markaas dadka loogu adeega yaqaano inaad keento. Macalinkii marka la rabay inuu dee isagu bulsho wax baro baa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Sidee baa macalinkan looga dhigi karaa macalin noloshiisa oo isaguna markaa qancin kara bulshada? Taasi waxay ku xiran tahay dhaqaale. Waxaa lagama maarmaan ah nolosha waxaa base u ah dhaqaalaha, lafdhabar waxaa u ah nolosha dhaqaalaha. Macalinku wuxuu u baahan yahay, waxa dhaqaala darri baa haysa, low income ku shaqaynayaa, waa in dhaqaala la siiyaa ku filan noloshiisa iyo familigiisa si uu shaqadana dhiirigelin ugu helo una soo saaro jiil maaragtay dalkan hadhowto mustaqbalkooda iyaguna noqon doono macalimiin iyo injineero iyo dhakhaatiir noqon doona. Haddaan saas la helinin oon la helin dhaqaalaha noocaasa oo wasaaradda weliba gaar ahaan aysan kabinin, iskuullada goonida loo leeyahay ma sinna. Iskuulla waaweyn oo budget bixin kara oo macalimiinta haddaysan akrinaynin dhaqaalo fiican siin karaa way jiraan. Iskuulla iska normalina waa jiraan, iskuulla hadda bilowna waa jiraan oo iyagu dee kirada iyo wax yar ay helaan iska bixiya. Iskuullada laftoodaan sinnayn. Marka macalimiinta, marka wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada waaweyni hadday isku howlaan iyo markaasi waxa weeyaan Inay macallinkii badbaadiyaan oo dhaqaalihiisii iyo qualitygiisii iyo niyadiisii ay dhisaan, bulshadu waa dhismaysaa. Haddii ay dee sidaan hadda indhaha isugu sii haysatana, waxaa la weyn doonaa mustaqbalka macallin baa la weyn doonaa iyo maxaa la yidhahdaa, qofun macallin iska sheeganaya waa gaar, laakiin macallin quality leh oo tayo leh oo ka shaqeynaya xarun waxbarasho wuu yaraan doonaa ama waa la weyn doonaa hadda sida maanta ay ku socotaa, sii socoto ay ku socotaa.